Dowladda Faransiiska ayaa wajahaysa caqabado dhanka jiyo-istaraatiijiga ah ama istaraatiijiyadda ku aadan isballaarinta dhuleed ee ka jira galbeedka Afrika, sababo la xiriira awood-daridda haysata inay soo afjarto ururada hubaysan ee carqaladeynaya danahooda iyo weliba dareenka sii kordhaya ee cadaawadda iyo nacaybka leh ee dadka deegaanku u qabaan Faransiiska. Laakiin arrinta ugu walwalka badan ayaa ah in xukuumadda Faransiisku ay ka cabsi qabto soo gelidda awoodaha shisheeye ee caalamiga ah iyo kuwa gobolka fagaaraha tartanka, taasoo khatar gelinaysa doorkeeda weynaa ee ku lahayd qaaradda Afrika. Dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, saddexdan dal ayay warbaahinta Faransiisku isha saartay oo ay u aqoonsatay inay yihiin halista ugu weyn ee meesha ka saaraysa dalka Faransiiska marka loo eego awoodihii iyo saameyntii uu ku lahaa dalalkii laysku odhan jiray Francophone Africa. Waxaana Francophonia loola jeedaa dhulkii hoos imaan jiray oo gumaystihii Faransiiska ee xukumi jiray qarniga 19aad, iyagoo badankoodu ay heleen xorriyadooda horaantii lixdamaadkii. Arrintani waa tan ku kaliftay madaxweynaha Faransiiska Macron inuu hadallo ka baxsan habka diblomaasiyadeed uu 20kii Noofembar ee sanadkii hore uu ka yidhaahdo, isagoo yidhi: "Waxaa jira istaraatiijiyado la raacayo oo cusub oo mararka qaar ay fulinayaan hogaamiyaasha Afrika, laakiin inta badan quwadaha shisheeye sida Ruushka iyo Turkigu waxay ku ciyaarayaan oo ka faa'iidaysanayaan ciil gumaysi oo dalalka galbeedka Afrika ay u qaadeen Faransiiska." Si loo fahmo hadaladii carada ku dhehnayd ee Macron, waa inaan dib u milicsano taariikhdii Faransiiska ee galbeedka Afrika, maxaa yeelay Faransiisku wuxuu horey u gumaysan jiray ilaa 14 dal oo Afrikaan ah, waxayna ku xidhay inta badan wadamadii ka helay madax bannaanida inay isticmaalaan lacagta Faransiiska ee Farankiga kuna jaangooyaan dhaqaalahooda. Sidoo kalena Faransiisku wuxuu dalalkaasi ku beeray nidaamyo dowli ah oo gacanta ugu jira. Laakiin hadda arrimahan oo dhan ayaa u muuqda kuwa saameyn weyn aan ku lahayn galbeedka iyo weliba gebi ahaanba qaaradda Afrika, waana tan ka dhigtay Ruushka inuu saaxadda soo galo. Sababihii ugu caansanaa ee fashilka ku keenay ciidamada militariga Faransiiska ee ku sugnaa Afrika wuxuu soo bilowday tan iyo bishii Nofembar 2016kii, markii Faransiisku ku dhawaaqay inuu isaga baxay howlgalkiisii militari ee la magac baxay Sangaris ee ka socday Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ee lagu joojinayay iska horimaadyadii u dhexeeyey qolooyinkii iska soo horjeeday ee Antibalaka ee Kiristanka ahaa iyo weliba Siliika oo iyana ahaa xoogag Islaamiyiin ah oo hubaysan. Islamarkii Faransiiska uu soo afjaray howlgalkiisii militari ee uu ka waday dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe 2016kii, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu soo afjaro iska horimaadyadii dhiigga badani ku daatay ee ka socday halkaasi, dowladda Ruushka ayaa u dhaqaaqday inay buuxiso booskii uu Faransiisku baneeyey, waxayna markiiba bilowday inay heshiis la gasho dowladda Bartamaha Afrika kadib booqashadii madaxweynahooda ee Moscow sanadkii 2017kii. Waxayna dowladda Ruushku intaa kadib hirgelisay Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika shirkad ka shaqaysa macdanta, waxayna garoon diyaaradeed oo Ruushku maamulo ka samaysay gobolka bari ee Awdha, marka lagu daro tababaro militari oo ciidanka Ruushku u fidiyeen ilaalada Jamhuuriga iyo weliba ciidanka dalkaasi oo dhan. Laga soo bilaabo bishii Janaayo 26keedii 2018kii, diyaaradihii Ruushka ee hubka siday ayaa si toos ah u bilaabay inay yimaadaan caasimadda Bangui ee bartamaha Afrika. Bilo kadibna shirkadda Ruushka ee Lubay Invest Sarlo waxay ruqsado iyo weliba sharciyo u heshay sahminta macdanta dahabka iyo weliba dheemanta dalkaasi. Shirkadda qandaraasyada militari ee loo yaqaano Wagner ee Ruushkuna waxaa u jooga Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo tababaro ku bixiya in ka badan 1000 sarkaal, kuwaasoo xaqiijinaya amniga hay-ado kala duwan, waxayna door hogaamineed shirkaddu ka qaadataa tababarka ilaalada madaxtooyada iyo weliba ciidanka. Dhanka kalena, dalka Maali oo ay dowladda Faransiisku gacanta ku hayso inta badan ka fuliso howlgallo militari oo sarsare sida howlgalkii Barkhane oo kale, ayay warbaahinada reer galbeedku, gaar ahaan kuwa Faransiisku, ku andacoonayaan in Ruushka uu gacan ku lahaa inqilaabkii xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Ibraahim Abubakar Keita, iyadoo laba sarkaal oo ka mid ah hogaamiyaashii afgembiga oo lagu kala magacaabo Malik Diaw iyo Sadio Kamara la ogaaday inay tababara kusoo qaateen Ruushka tan iyo bishii Janaayo 2020kii, taasoo qayb weyn ka ahayd heshiiskii iskaashiga militari ee u dhexeeyey dowladda Ruushka iyo weliba Bamako ee la saxiixay 2019kii. Muddo yar kadibna markii ay saraakiishani soo noqdeen ayay afgembiyeen madaxweynihii hore ee dalkaasi ee xulufada la lahaa Faransiiska. Dowladda Ruushka ayaa galbeedka Afrika kusoo daadisay kumanaan calooshood shaqaystayaala, taasoo ujeedku yahay in dowladda Ruushku soo ceshato saameyntii ay Midowga Sofiyeeti ku lahaayeen gobolkaasi. Khilaafka Ruushka iyo Faransiiska ee galbeedka Afrika wuxuu ku sii fidayaa waqooyiga, maadaama Baariis ay u aragto gobolka Feesaan ee Liibiya inay qayb ka tahay goobaha istaraatiijiga ah ee taariikhiga ah ee saameynta ay ku leedahay. Imaatinka calooshadu shaqaystayaasha militariga Ruushka ee Wagner goobaha ay ku yaaliin ceelasha saliidda ee gobolku waxay ka dhigan tahay khatar saameynteeda leh oo soo wajahaysa Faransiiska. Waxaase xusud mudan in intii u dhexaysay 2014kii ilaa 2019kii Ruushku uu wadamada Afrika la saxiixday ilaa 19 heshiis oo iskaashi militari iyo weliba farsamo, kuwaasoo sii xoojinaya joogitaanka Afrika.
Haddaba hab ku dhisan qunyar socod ayuu Shiinuhu ku dhex galay Afrika si uu gacan ugu yeesho, waxaase tan ka saaciday oo ugu wacan waa awooddiisa dhaqaale ee baaxadda leh, taasoo u dhiganta qiyaastii 7 jeer dhaqaalaha Faransiiska, sida laga soo xigtay warbixinta IMF ee sanadka 2019-ka. Hase ahaatee, haddii loolanka u dhexeeya Ruushka iyo Faransiiska ee Afrika uu salka ku hayo amniga iyo weliba iskaashiga militari ee lala yeelanayo dalalka Afrika, markana halista Shiinaha iyo Baariis waxay salka ku haysaa iskaashiga dhaqaale, iyadoo loo marayo maalgashiyo toos ah, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka saliidda, isweydaarsiga ganacsiga, deymaha iyo weliba kaalmada dhaqaale. Qodobada ugu muhiimsan ee Beijing ay kaga fiican tahay Baariis waxa weeye inaysan isku dhex milin siyaasadda iyo ganacsiga, sidoo kalena aysan faragelin, taasoo ka dhigaysa doorka ugu wanaagsan ee ay dowladahani ku xusheen. Waana tii uu muujiyey madaxweynihii hore ee dalka Senegal, Cabdalla Wade, markii uu yidhi: "Fahamka Shiinaha ee baahiyahayaga ayaa ka wanaagsan fahamka gaabiska ee mararka qaarkood isla weynida leh ee maalgashatada reer Yurub, ururada deeqbixiyayaasha iyo weliba ururada aan duuliga ahayn ay ciyaaraan." Faransiisku wuxuu haatan isku dayayaa oo wadaa qorshe inuu xayiro tubta toosan iyo weliba cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Shiinaha iyo dalalkii laysku odhan jiray African Franc, oo lacagtooda ku xidhan tahay lacagta Faransiiska, kana kooban 14 dal oo ka mid a dalalkii hore ee uu gumaysan jiray Faransiisku. Tanoo ka dhigan Shiinaha in lagu cadaadiyo inuu ganacsigiisa soo marsiiyo bangiga dhexe ee Faransiiska ka hor inta aanay soo gelin dalalka ku ganacsada lacagta Faransiiska ama lacagta Faranka. Inkasta oo dhowr ka mid a dowladahaasi ay ka biyadiideen nidaamka maaliyadeed ee Faransiiska kuna cadaadinayaan inay ka baxaan, isagoo Shiinuhuna kula garab istaagay arrinkaas, ayuu Faransiisku ka jawaabay qaar ka mid ah dalabyadan kadib markii madaxweynaha Faransiiska Macron uu ka dhawaajiyey sideed wadan oo kasoo jeeda galbeedka Afrika inaan looga baahnayn inay 50% lacagtooda geliyaan khasnada Faransiiska. Dowladda Jabuuti ayaa iyana hoos u dhigtay saameynta dalka Faransiiska. Shiinaha keliya ma uusan hormarin xiriirka dhaqaale ee uu la leeyahay ee sidoo kale wuxuu saldhigyo militari oo waaweyn ka samaystay dalkaasi Jabuuti. Turkiga oo matala awoodda saddexaad ee Faransiisku uga boqo danaha uu ka leeyahay Afrika, ayuu Macron farta si toosa ugu fiiqay Turkiga kadib markii uu ku eedeeyey inuu Turkigu damqayo boogihii iyo weliba xasaasiyadihii marxaladihii gumaysiga kadib, taasoo Turkigu mar walba xusuusinayo shucuubta qaaradda waayihii hore ee gumaysiga ee ay soo martay Afrika oo boogo badan damqaysa. Danaha Turkiga ee Afrika wuxuu si tartiib tartiiba ku soo bilowday tan iyo 2015-kii, isagoo markaasi fidinaya gargaar bini'aadanimo oo ay bixinaysay hay-adda iskaashiga iyo weliba xiriirka ee TIKA, taasoo 22 xafiis ku leh qaaradda Afrika iyo weliba dhowr hay-adood oo kale sida Bisha Cas ee Turkiga iyo weliba IHH. Waxayna hay-adani diiradda saaraysaa dhisidda cisbitaalo, iskuulo, masaajido, qodista ceelal biyoodyo iyo weliba qaybinta raashinka. Sidoo kale kumanaan arday oo Afrikaan ah ayaa sanad kasta ka qalinjabiya jaamacadaha Turkiga gudaheeda, kana faa'iidaysta barnaamijka deeqda waxbarasho ee Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa 144 xarumood oo waxbarasho ka hirgelisay Afrika oo iyadu gacanta ku hayso. Wejigiisii labaad ee xiriirka iyo weliba danaha Turkigu wuxuu diiradda saarayaa xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, wuxuuna madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqday inta badan wadamada galbeedka iyo weliba bartamaha Afrika. Wadarta booqashooyinkiisa heerka sare ee dalalka Afrika uu ku marayana intii u dhexaysay 2015-kii iyo weliba 2019-kii oo keliya waxay ka badnaayeen ilaa 500 oo booqasho. Tirada safaaradaha Turkiga ee Afrika ayaa wixii intaasi ka dambeeyey kor usii kordhisay, waxayna sanadkii 2002-dii ahayd 12 safaaradood oo keliya, halka sanadkii 2020-ka ay gaadhay ilaa 42 safaaradood. Ganacsiga labada dhinac wuxuu labalaabmayaa lix jeer intii u dhexaysay 2001-dii iyo 2019-kii. Tirada duulimaadyada diyaaradaha Turkish Airlines ee tagta magaalooyinka Afrika waxay kordhay oo markii hore ay ahayd afar duulimaad oo keliya ilaa ay gaadhay 60 duulimaad. Isla wakhtigaasna Turkigu wuxuu sidoo kale laba jibaaray maalgashiyadiisa Afrika. Marxaladaha saddexaad iyo weliba sida fiican ee xidhiidhka wanaagsan ee Turkiga iyo Afrika wuxuu yimid tan iyo markii uu Turkigu heshiis nabadgelyo la saxiixday dowladda Liibiya ee Al-Wifaaq bishii Noofembar 2019-kii, taasoo Turkigu kadib halkaasi uu ku adeegsaday awooddiisii adkayd ee militariga, wuxuuna awood u yeeshay inuu xukuumadda ka badbaadiyo maleeshiyaadkii Xaftar ee ay taageerayeen Faransiiska. Hubka Turkiguna wuxuu caddeeyey inuu ka awood badan yahay hubka dalalka kale ee taageerada u hayay xoogagii uu horkacayay Khaliifa Xaftar, arrintan oo saameyn ku yeelatay dalal dhowr ah, gaar ahaan kuwa Afrika. Sidoo kale xiisadaha dagaal ee ka dhex qarxay Turkiga iyo Faransiiska ee dhanka biyaha badda Mediterraneanka sababo la xidhiidha kadib markii maraakiibta Faransiisku ay isku dayeen inay carqaladeeyaan maraakiibta Turkiga ee kusii jeeda Liibiya. Faransiiska oo wakhtigaasi si adag isugu dayay inuu hor istaago Turkiga sida uu saldhig ugu yeelan lahaa waqooyiga Afrika ayaa la ildarnaa kacdoono kaga socday shanta dal ee kale ah Niger, Mali, Burkina Faso, Chad iyo weliba Mauritania, wuxuuna haatan raadinayay inuu ka baxo jahwareerkan, taasoo laga yaabo Turkigu inuu ka Mid noqdo wadamada lagu bedelan karo joogitaanka dalalkan si looga hortago khatarta jirta ee ku aadan kooxaha hubaysan. Sidaas darteed ayaa keentay in Turkiga iyo weliba dowladda Niger kala saxiixdeen bishii Luulyo 2020-kii heshiis iskaashi oo ku saabsan tababaro militari, kaasoo dhabaha u xaadhaya xoojinta iskaashiga militari ee labada dal. Waxaana la filayaa in Turkigu uu heshiisyo hor leh oo la mid ah kuwan uu la wadaagi doono dalalka kale ee Afrika ee ay horkacayaan Maali, Burkina Faso, sababo dhowr ah awgood oo kala ah Turkiga oo ah dal Muslim ah oo aan gobolka ku lahayn taariikh hore oo gumaysi sida Faransiiska oo kale, oo faragelintiisu ay horseeda inay xoogaystaan jabhadaha cadhaysan ee kasoo horjeeda. Turkigu wuxuu sidoo kale ka faa'iidaysanayaa shucuurta shacabka ee wadannimo iyo weliba islaamnimo si ay bulshada gobolkaasi u midoobaan. Isku soo wada duuba oo Faransiisku wuxuu haatan isku arkaa inuusan awood u lahayn inuu ka hor yimaado quwadaha shisheeye sida Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga. Madaxda dalalka Afrikaankana waxay u muuqdaan kuwo ka xubsiibanaya gacanta Faransiiska oo gobolka muddo badan xukumaysay, maadaama ay hadda saaxadda gobolka ku soo biireen xulafo cusub.